Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa sii xoogeysanaysa xiisada gobolka Gedo ee Jubbaland. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi oo war xasaasi ah ku dhawaaqay. Waxaa goordhaweyd isna gaaray ama gaaray isaga iyo wafdi hogaaminayo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad. Wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa iyo weliba Jubbaland oo dalab u dirsatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib xiisada gobolka Gedo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay xaaladda iyo xiisada gobolka Gedo oo aan wax ka weydiin doono bal daqiiqadaha foodin wasahay. Guuleed, soo dhow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilkacaas, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waa Gedo xaaladeeda kulley maalmihii u dambeeyeyna waa baraha bulshada, warbaahinta waa haysatay in muddo ahna dee xiisadeeda waa taagneed tan iyo dowladdii hore. Waxaana moodaa welina inay taagan tahay. Bal xaaladeeda hadda xagee wax marayaan?
Runtii xaaladan gobolka Gedo kasoo cusboonaatay ma aha mid cusub, laakiin hadda unbay soo yara laba kaclaysay. Dhowrkii sano ee ugu dambeysayba siyaasadda gobolkaasi Gedo waxay ahayd mid baaxaadegaysa oo aan saldhignayn, islamarkaasina ay ku loolamayeen siyaasiyiin gobolka kasoo wada jeeda oo isku haystay mansabka iyo kursiga uun gobolkaasi markii si loo fiiriyo. Marka si kale loo fiiriyana aan isku aragti ahayn oo ku kala aragti duwanaa dhanka maamulka Jubbaland ee la wada leeyahay ee ka arrimiya goboladaasi koonfurta Soomaaliya dhaca ee Jubbooyinka iyo Gedo. Marka arrinta hadda cusub waxay tahay, waa kaynu maalin dhaweydna soo tabinay in siyaasiyiin horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland ama senataro xulufo la ahaa Axmed Madoobe ay gaadheen gobolkaasi. Waxa ay maalinkaasi ku dhawaaqeen in ay ciidan iyo maleeshiyaad isku dubaridi doonaan, laba cadowna ay la dagaalami doonaan, isla markaasina Shabaab iyo cadow kaloo aysan markaasi inoo carab dhabin ay duulimaad ku yihiin. Xiisadaas way taagnayd, culeyskeedana way lahayd. Xalay waxaa ka hadlay, ama shalay aan idhaahdee, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, Maxamuud Sayid Aadan, oo ugu baaqay dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraba in ay soo farageliyaan xaaladan gobolka Gedo, oo uu sheegay inay ka jiraan baahiyaad iyo arrimo bini-aadannimo oo aada u culus, islamarkaasina colaado ay soo daashadeen, dad badani ay ku taabaalaysan yihiin, abaarana ay u dheeraayeen. Marka baaqaasuu diray. Saaka waxaa gaadhay gobolka Gedo Mahad Salaad, agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Intaynan u gudagelin socdaalka Mahad Salaad iyo ujeedooyinkiisa inta hordhacee laga hayo, waxaynu rabnaa inaynu dul istaagno siyaasiyiintan gobolkaasi iskugu tegay iyo kuwii horey maamulka uga ahaa gobolkaasi ee lagu tirin jiray inay xulufo lahaayeen maamulkii hore ee meesha ka baxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, yaa kulamo wada yeeshay. Waxayna ku dhawaaqeen arrin kale oo iyaduna culeyskeeda wadata, oo arrinta markii horeba Gedo ka taagnayd unbay sii ballaadhiyeen. Waxayna sheegeen in aysan dhibaata Gedo ka jirin, laakiin ay u socdaan Kismaayo si ay u dhaafiyaan Axmed Madoobe, oo maamul loo dhan yahay oo dadka Jubbaland oo dhan u wada dhan yihiin, waa siday hadalka u dhigeene, ay markaasi halkaasi ku aasaasaan. Marka dhib kama jira buu yidhi Axmed Buulo Gareed oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Gobolkan Gedo dhib kama jiro, Beled Xaawiya, Baardheere iyo Luuq iyo Doolow toona dhibaato kama jirto. Waxa aan u soconno waxa weeye in lagu xisaabtamo magaalada Kismaayo. Ma maqashay socon weynayaan orodna tabti wax u eg yaa Axmed Buule ka soo yeedhay, sababtoo ah
Muxuu ula jeedaa marka?
Wuxuu ula jeedaa waa weerar cad, waa iclaamin dagaal. Markii hore laba cadow ay inoo sheegeen. Mid waxay yidhaahdeen waa Shabaab oo cadowgeena koowaad, kan labaadna ma uusan sheegin, ma aysan sheegin. Hadda way sheegeen oo waxay yidhaahdeen Kismaayo aan ku soconnaa si aan Axmed Madoobe u dhaafino. Weliba wuxuu intaa kusii daray inuu fariin u diray Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad. Fariintaasi saan isu lahaa tolo maxay noqon doontaa? Wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii Axmed Madoobe la bedeli lahaa. Marka muu ka reebo Axmed Madoobaha uu fariinta u dirayo dowladda federaalka iyo cidda kale ee uu la kaashanayo, ilaan fariin maaha, waa dagaal. Muu u diro fariinta marka hore marka?
Ogow adnoon waan kuu soconaa Axmedow weysamo.
Taas isba wuu ka dharagsanaa oo col bay ahaayeen Gareed iyo Axmed Madoobe. Weligoodba siyaasadda isugumayna imanin intii dhawaano ahayd oo ilaa iyo maamulkii Farmaajo uu joogayba, oo weliba aada u taageerayay ciidamo fara badan oo Soomaaliya geesaheeda laga keenay, weliba gobolka Gedo loogu keenay si uu ula dagaalamay siyaasiyiin gobolkaasi ka soo jeeday, oo kan hadda ag fadhiya ee Janan ah Oo ahaa raggii Beled Xaawo lagu caydhsanayay, meydka lagala hadhayay. Marka dagaalkoodaas horey buu usii jiray Gareed, laakiin fariintan cusub ee hadda Axmed Madoobe loo diray waa ti uu sii ogaa. Marka intaa laga yimaado, Maha Salaadkii fariinta loo diray yaa durba hadda.
Intaan Mahad u gaarin, maaha markii ugu horreysay oo dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo Axmed iyo maamulkiisa kasoo horjeeda ay warbaahinta ka hadlaan oo ay dhahaan waxaa weeye Axmed waxaa la gaaray xilligii maarata meesha uu ka tegi lahaa ee isbeddel maarata uu dhici lahaa. Okay, siyaasiyiinta faraha badan arrimahaas ka hadli jiray iyo kuwan Gada maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii waxba kuma kala duwana. Axmedna meeshan inuu ka tago iyaduna mushkilad weyn ma ah. Meeshan wuu yimid, wuuna ka tegi, laakiin sidee qaabka looga tegayo iyo qaabkii lagu soo dhisayba in heshiis lagu ahaa soo ma maamulkan Jubbaland markii la wada dhisanayey ee halkan lagu wada dhisayey ee madaxweyne isaga loo dooranayey, kuwan hadda meesha fadhiya ay guddigood raalli bay ka wada ahaayeen. Marka wax xoogu ma jire. Axmed adoon qorina u qaadanin, siyaasi kasta ahaw, Axmed kursigan kumuusan duldhalanin, isaga keligiina looma gudin, rag kalaa uga dambayn doona, waana bashari hadda berriba tiisa ay u iman doonto oo ma sii joogi doono. Marka adoon xoog iyo bahalkii qajajac iyo Jubbaland waan burburin iyo xagga ka baxday iyo heer hebel baan ahay adoon dhihin, Axmed Madoobe si nidaama ugula xisaabtan kursiga oo uga dir. Marka siyaasiyiinta Gedo iyo kuwa kale Axmed Madoobe kursiga ku haysta midkoodna yacni ma khaldana, waxa ay u socdaayena ma khaldana, laakiin waxaa khaldan qaabka loo qabyaaladaynayo iyo qaabka loo dhigayo iyo duulaamada la qaadayo ee qori lagu qaadayo. Waad ogtahay nidaam dowladeed waxa lagu bedelayo waa qalin iyo sharci iyo miis tushi, ma aha xabad. Haddii xabad la isku bedelayo, Etoobiya isku bedeli lahay 10 jeer. Marka siyaasiyiintaasu xaq bay u leeyihiin iyagoo nabada oo heshiis oo aan qori wadanin oo aan maleeshiya beeleed wadanin ha yimaadaan Kismaayahana kula xisaabtamaan, isla markaasina ha ku halka ha ku dhaafiyaan Axmed Madoobe hadday dhaafinayaan. Marka intaa laga yimaado, Maha Salaatiisi haddaynu aadno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhaweyta gaadhay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Mahad Salaad iyo wafdiga oo horkacaya ayaa waxaa Doolow kusoo dhaweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolkaasi Gedo, halka qaar kalena ay fariimo u dirayeen. Gobolkan Gedo oo xasaanadiisu ay iska taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay iyo 9-kii bishan oo ahayd, 9-kii bishan aynu ku jiro, yaa taliyihii nabad sugidda ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke, gaadhigiisa qarax loogu xidhay uu halkaasi ku geeriyooday. Magacaabisu Mahad Salaad soo sameeyey ma aysan ilaa iyo haatan hirgelin oo ma aysan shaqaynin. Marka sababaha ugu badan ee hadda la leeyahay socdaalkiisan waa loo daarinayaa ama waa lala xidhiidhinayaa, waxaa lagu sheegay in uu arrimahaasi uu u tegay, islamarkaasina dee gobolkaasi oo hawl culus ka taagan tahay uu sidaasi u tegay. Marka booqashada Mahad Salaadna sidaasay ahayd. Waxaase ka horeysay oo iyada laftirkeeda lala xidhiidhin karaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna baaq u diray dowladda federaalku inay soo farageliso arrinta gobolkaasi Gedo. Marka ma dowladda federaalku ka socdaa Mahad Salaad oo arrintaas
Uu ka socdaa macnaha wuxuu kasoo jawaabay?
Marka uu ka isagu waa laamaha amniga yuu haystaa Mahad Salaad. Dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu yaa dee dadka ugu sarreeyey ee haddii hawshaasi waxa baaqa Jubbaland ay u dirtay wuxuu ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka ma xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka socdaa oo hawshaasaa loo soo diray, mise tiisi kale ee dhanka amniga ku saabsaneyd maadaama ay xasarada ka jirtay u socdaa? Waa arrimo isa saaran. Isaga laftirkiisuna ma uusan cadaynin oo ma uusan dhihin dowladda federaalka ay soo dirtay hawshan yaan u socdaa. Si kastaba ha noqotee, hawshan gobolka Gedo ka taagan iyo xasaradan kasoo cusboonaatay oo laga yaabo inay dhiig sababto ama uu dhiig ku daato, way tahay xilligii laga hortegi lahaa, islamarkaasina la badbaadin lahaa in dhiig wiilal Soomaaliyeed isku daataan, gobolkana xalkiisa loo raadin lahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaheeda kala duwanna ay xoogga soo saari lahaayeen.
Waag aad mahadsan tahay. Arrinta hadda siyaasiyiintan dib ugu laabto, Gulidow, ragga hadda siyaasiyiintaha ee kasoo horjeeda maamulka Axmed Maxamed Islaam oo Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ay ka mid yihiin, waxay ahaayeen raggii Axmed ugu dhowaa oo lagu tilmaami jiray macnaha saxiixayaasha ama mulkiilayaasha ama ragga talada Jubbaland ay ka go'do. Maanta halkaasay taagan yihiin. Gobol Gada arrintiisina waa maaragtay soo noqnoqotay.
Soo lasma oran karo marka siyaasiyiintani gobolka Gedo ee awal hore Axmed ku dhowaa, haddase waxaa weeye ka aragti duwan ee dhaliilaya isaga, waxaa jira wax ay saluugsan yihiin Axmedna looga baahnaa inuu xalliyo.
Dabcan maamulka Axmed Madoobe wax waa ka khaldami karaan. Markii horena hadalka waan ku daray. Waxna waa u saxmi karaan, laakiin si nidaam ah lagu saxo.
Waata.
Wata.
Aad baad umahadsan tahay. Hadda markii la fiiriyo marka gobolka Gedo xiisadiisan, markii hore waxaad u maleynaysay inay dee ahayd un wax maaragtay aan aad u sii buurayn, inkastoo dee siyaasiyiin adag waxa weeye hawsha ay maaragtay ay ka hadlayeen, haddana waxaa moodaa inay sii ballaaratay. Muxuu noqon karaa marka xalka gobolka Gedo?
Halkan gobolka Gedo rag walaalo wuxuu ku dhaamo ma jirto.
Aad iyo aad.
Gobolka Gedo keliya ma ahe, guud ahaanba Jubbaland xalkeedu waa isu imaansho, isu dhimrin, wax wada wadaagid, wax isu quudhid, is ogolaanshiyo. Qori afkii hadday noqoto waa lasoo tijaabiyey, waana lagu soo hungoobay. Waxaa laga dheefayna dhiig iyo dakana iyo walaal Soomaaliyeed oo la baajin karay in dhiiggiisu uu daato unbuu ahaa. Marka qori iyo qajajac iyo dagaal iyo maleeshiyaad la aruursaday iyo anaa heer hebel oo laabta la garaacdo, xalka Jubbaland kuma jire. Miiska dushiisa ha la isugu tago, ciddii wax tabanaysa iyada oo shacab ah oo caadi ah intay tagto ha soo dhigato tabashadeeda.
Laakiin ma hayno cid hadda dagaal ku baaqday.
Marka maleeshiya beelaad lagu aruurinayo gobol, marka la leeyahay cadowga Jubbaland waa Shabaab, ka kalena aan la carababaabin maalinkaa hore, laakiin maalinka dambe la yidhi Kismaayo la isugu tegayaa, xaggee loo socdaa? Ii sheeg, waxaa loo socdaa.
Laakiin de iyagu waxay dhaheen isbeddel baan rabnaa.
Isbedel.
In Axmed meesha uu ka baxo oo maaragtay maamul cusub oo Axmed aan ahayn meesha yimaado.
Ma waxaad diidan tahay in gobolkan Gedo uu dhiig ku daatay oo lagu dagaalamay oo fikirkaas Jubbaland Axmed Madoobe ka soo taga iyo ka tegi mayno loogu dagaalamay? Miyaa diidanta?
Way jirtay.
Sooma dhicin.
Way jirtay dhacdooyin.
Weliba maanta laguma xasuuqin. Waa untii haddana ilaan Kismaayo marka la isugu tago, intii maleeshiyaad baashi laga aruursado la isugu tago, la is ag fadhiisan maayo. Wixii hore ee dhici jiray unbaa dhici. Waxaan ku baaqaynana waxa weeye in si nidaam ah miiska loo soo fadhiistay ee qoriga iyo qajajacda iyo laabgaraacashadu aysan wax badan soo kordhinayn.
Wahagaag, waa mahadsan gule daawadayaal. Qodobkan intaas ayaynu kusoo afmeeri tan iyo kulan dambe, waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.